Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba warbaahinta halkan joogtay iyo inta maqanba aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinku yeedhay shir jaraa'id oo ku saabsan ambaan kaga hadlayo baryahan dambe xaaladaha iyo hadallada jirjira inaan ku caddeeyo xaqiiqadu siday tahay iyo wax walba siday u jiraan. Xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxay dhowraysaa marka hore ilaalinaysaa sharafta qaranka iyo shacabka reer Somaliland. Waxay diyaar u tahay inay difaacdo midhihii dadaal iyo natiijadii ka soo baxday isku tashigii reer Somaliland ay ku soo gaadheen halka maanta aan taagannahay. Hase ahaatee mar walba iyo marxalad kastaba oo la marayo lama waayo kuwo balankafayl ah oo sahmayaal u ah amba gacansaar la leh cadow kasta oo shacabka reer Somaliland ay leeyihiin. Waxaase xaqiiqa ah xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo in gacantaana ay ugu shaqaynayso horumarinta nabadda iyo shacabka Somaliland siday u gaari lahayn himilada ay leeyihiin, gacanta kalena inay ku tilmaami doonto inta xumaanta aan jirin buunbuunina see wadda ee loo adeegsanayo waxyeelada qaranka siday u waxyeelayn lahaayeen loo adeegsanayo ee shaydaanku u cumaamaday. Waxaan mar walba aan ka raali gelinaynaa shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan hadallada diilqaafka ah ee dhagooga ku soo dhacaya ee kuwa cayda ku seexda kuna soo toosa ay maalin walba la taagan yihiin. Dib waxaan ugu noqonayaa waxyaabihii u dambeeyey, dhacdooyinkii u dambeeyey ee aan ka soo gudubnay, waxyaabihii dhagaha shacabka ku soo dhacayay. Maalmihii u dambeeyey guddoomiyaha golaha wakiiladu iyo xubnaha kooban ee la olagay waxay eedayn u soo jeedinayeen xukuumadda, taasoo ku wajahan in xukuumaddu faragelin ay kuwaasoo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore waxaanu caddaynanaa golaha wakiilada iyo xukuumaddu inay yihiin laba hay-adood oo kala madax bannaan, laba hay-adood oo aan isfaragelin karin, laba hay-adood oo keliya ay ka dhaxayso wada shaqayn ay ka dhaxayso inay yihiin. Shacabka Somaliland baa og, waa waxay constitutionka qarankan sida uu dhigayo ayaa sidaas inay kala madax bannaan yihiin. Mar walba waxay ku andacoodaan xukuumaddu doorashadii dib u dhigaysaa. Waxaan doonayaa in lanka ka caddeeyo saddex calaamadood oo mid walba ay caddaynayso xukuumaddu sida ay ugu diyaargarowday, sida ay diyaarka ugu tahay mar walba in doorasho dalkan ay ka dhacdo waqtigii loogu talagalay. Kama hadlayo guddoomiye Ciro oo guddoomiyaha golaha wakiilada oo isagu shantii la doortay shacabka ay kalsoonida siiyeen intuu dhaafay shantii kala maraya oo haddana tilmaamaya cid in doorashada ay diidan tahay. Saddexdaa calaamadahaas waxa weeye, waxaa madaxweynuhu hore labada golo ugu ballan qaaday in aanu doonayn in doorashadu maalin loogu daro, in doorashadu wakhtigeega ay dhacdo. Madaxweynuhu golayaasha qaranka ayuu hore ugu caddeeyey. Waxaa madaxweynuhu qoraal u gudbiyey codbixiyaasha, waa muddooyinkii u dambeysay codbixiyaasha inaga taageera doorashooyinka kala duwan ee dalkan, isagoo ku cadeebixiyaasha, isagoo ugu caddeeyey in doorashadii ay diyaar naga tahay, wixii xagga xukuumadda ku xidhnaana xukuumadda ay diyaarisay. Waad ogsantihiin oo dhaqaale ahaan amba awood ahaan dalkeennu iskuma filla doorashooyinka ka dhacay oo dhan inuu daboolo, laakiin si dimuqraadiyadda loo kubciyo bulshada caalamku maanta way isku xidhan tahay, taageeradooda iyo waxistarkooguna waa mid caalamka oo dhan maanta loogyahay in lays taageero ciddii wax wanaagsan qabsanaysa, ciddii horumar wadana in lagu taageero waajib weeye. Markaa shacabka Somaliland sida la ogsoon yahay waxaa laga taageeraa doorashooyinka. Madaxweynuhu waxa uu codeeyey deeqbixiyaasha in xukuumaddu ay diyaar u tahay wixii xaggayga ka dhinaana ay diyaarisay. Waxaa la wada ogsoon yahay dhammaanba miisaaniyaddii dhinaca xukuumadda ku xidhnay doorashooyinka soo socda ee 2015-ka. Saxaafadduna way og tahay, shacabka reer Somalilandna way ogyihiinoo waa la diyaariyey oo golaha wasiiradu way ansixiyeen miisaaniyaddaasi.
Ciraa inuu soo dhigo ansixiyo ka warwareegayo muddo 2 bilo, muddo bil iyo dheeraad ku dhowbay miisaaniyaddaasi, ama bil iyo dheeraada iyo miisaaniyaddaas waxay hor taallaa golaha wakiilada. Waxaa la diyaariyey xeerkii diiwaangelinta madaniga iyo codbixiyaasha oo loo gudbiyey golaha wakiilada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland golaha wakiilada uu gudbiyey si waajibkooda ay uga gutaan. Waxaa la wada ogsoon yahay murankii Ciro iyo xisbiyada mucaaridku ay ka keeneen qodobo ka mid a, waxaanu madaxweynuhu u saaray guddi saddexda xisbi iyo xukuumadda ka kooban. Waxay isla garteen in qodobo wax laga bedelo, waana la aqbalay xukuumaddu in wax laga bedelo. Waxaanu madaxweynuhu u gudbiyey golaha wakiilada. Waxaa la filayay in wax dambe lama filayn in xeerkaasi golaha wakiilada markii loo gudbiyey ay ansixiyeen, ee dood ka dhiibteen, ee afkaar ay ka dhiibteen, ee waxay ku darayeen ay ku dareen, ee waxay ku bedelayeen ka bedeleen ay ka bedeleen, markii codkii iyo kalsoonidii golaha uu helay ee golahu codka u taagay in wax laga bedelo ayaan darayeed. Waa dhacdo taariikhi ah oo markii u horreysay ka dhacday Somaliland, weligeed kamay dhicin in xeer la ansixiyey in wax laga bedelo. Xeerarka waxaa loo sameeyaa in qaranka iyo kuwa dhuuxeenna ku jira xeerarkaasi inay anfacaan oo hadhow ay ku dhaqmaan. Waxaa ayaan daraa xeerarka maanta in shaadh xisbiga uu leeyahay Wadani in golaha wakiilada iyo guddoomiyuhu doonayo inuu ku saleeyo, halkii la doonayo in xeerarka qaranka wixii anfacaya qaranka loo dhigo. Isagu wuxuu ka fikirayaa, maadaama guddoomiye xisbi mucaarida uu yahay, maadaama uu yahay guddoomiye doorasho u taagan, in xeer kastaaba uu leekaysiiyo xisbigiisa Wadani inuu leekaysiiyo. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Xukuumaddu waxay gudbisay xubnihii komishanka doorashooyinka qaranka, dhammaantood way gudbisay, golaha wakiilada loo gudbiyey. Bal u fiirsada, waa waxyaabihii ku xidhnaa doorashadooda, hadday miisaaniyaddii tahay, hadday komishankii tahay, hadday waxyaabihii lagu dhaqmeeyey oo kala tahay sida xeerarka oo kale. Xukuumaddu way u gudbisay. Markii ay dhammaanba dhammaystirtay wixii laga sugayeyba, haatan haddana la bilaabay qorsho kale iyo wax kale iyo ujeeddo kale oo ka baxsan runtii wixii la doonayey in lagu dhaqaaqo golaha wakiiladu uu qabto. Waxaa muuqata in guddoomiyaha Ciro uu maamuli kari waayey 82 xildhibaan oo golaha wakiilada uu maamuli kari waayo, aqlabiyadii golahaasi ay kasoo horjeedo. Waxaa xaqiiqaa ninka 82 xildhibaan oo golaha wakiilada maamuli kari waayey, waxaa shacabku isweydiinayaan sidee buu u maamuli karaa qaranka uu doonayo inuu madaxweyne ka noqdo. Tijaabay u ahayd 82-ka siduu ugu filaado ayuunbuu qaranka ugu filaan lahaa. 82-kiibuu maamuli kari waayey, sidee bay u maamuli karayaa qaranka ka baaxadda weyn, qaranka qorshaha u baahan, qaranka meelmarinta u baahan, qaranka himilo dheer inuu gaadho u baahan, siduu u maamuli karaya? Waa wax la yaaba. Waxaa kaloo aan jeclahay, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ayaa maalmihii u dambeeyey hadallo gafa, hadallo qadafa ay warbaahinta la soo fadhiyeen. Bal u fiirsada, ilaah baan idinku dhaariyey, shacabka Somalilandna waxaan weydiinayaa, ninka Saciid Cimri Roble la yidhaah oo ka tirsan golaha wakiilada, weliba muddo dheerna ka tirsanaa, waxa uu yidhi: "Dunida ay noo soo gurmada, waxaanu adduunyada ugu baaqana oonu beesha caalamka ugu baaqanaa," buu yidhi, "noo soo gurmada." Ujeeddada iyo macnaha dhadhanka eragaasuu leeyahay waa mid caddaana. Waxa weeye annaga iyo Soomaaliya isku mid baana, noo soo gurmada, qaranna ma jiro wey macnaheedu. Noo soo gurmada oo beesha caalamka noo soo gurmada macnaheedu waxa weeye ciidama noo soo dira oo Soomaaliya ma dhaano, kuwa maalin walba loo soo gurmanayo ma dhaano wey macnaheedu, xaqiiq wey. Waxaa kaloo Wadani, xisbiga Wadani uu bilaabay in muwaadiniinta reer Somaliland uu dalkan u kala sheegto, in dadka uu ka sheegto. Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ayuu nin Bashiir Tukaalo la yidhaah uu shalay toole cambaariyey. Hadalkiisii wuxuu u dhignaa inuu ka sheegto qarankan. Waxaanu ka raali gelinaynaa ummadda reer Sool, waxaanu ka raali gelinaynaa guddoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada oo aanu leenahay Taasi ma qabato shacabka reer Somaliland ee Wadani kala suntaya. Shacabka Somaliland hal calaamad bay leeyihiin, calaamadda qarankay wada leeyihiin, dalka way wada leeyihiin, dadka way u siman yihiin, cadaaladda way u siman yihiin, lama kala le. Sida Wadani u wadana shacabka Somaliland ee kala qaybinta wadana, shacabkani waa isu mid. Bashiir Tukaale in kooban baan odhanayaa. Gaadhigu markuu istaanka ninku dhigto ee uu doonayo in laga kiraysto, ninkaaliyo gaadhigaasi meesha uu u baxayo, waa ninkii lahaa gaadhigu meesha uu u baxayo kama go'aan gaadhi karo. Waxaa ka go'aan gaadhi kara qofka baabuurka kiraysanaya ee wax ku raranaya unbaa ka go'aan gaadhi karo, odhan kara amba Berberaygee amba Booramaygee. Bashiir waa gaadhi istaan taagan oo hadba ninkii kiraysta weeye. Waxaa la yaab leh nin la yidhaa Cali Areeye oo muddo dheer baanan arag oo golaha wakiilada ka tirsan ayaa shalay isna hadlay. Cali Areeye waxaa igu dambeysay isagoo halkan madaxtooyada yimid oo indhuhu ka cabanayo, indhaha layga caawiyay madaxtooyada. Madaxtooyaduna isagoo xildhibaankii golaha wakiilada ah wixii ay ku talisay iyo taakuladii ay u samaysay indhihii baa loo soo qalay. Bidhiiqii u horreeyuu arkayna caybuu madaxtooyada la soo fadhiistay. Waxa uu yidhi shalay 100 jeer Siyaad Barraa ka wanaagsanaa buu yidhi Siilaanyo. Siilaanyo miyaanu ahayn kii la dagaalamay ee hormoodka ka ahaa xorriyaddii dalkan? Kii Siyaad Barre ka hor yimid miyaanu ahayn? Kii ummaddan maalin walba naftooda, hantidooda iyo maalkooga kii la rogay, waxay boqolaalka sannadood soo dhaqayeen kii rogay miyaanu ahayn? Markuu maanta leeyahay Cali Aareeye Siyaad Barraa ka wanaagsanaa, macnaha iyo dhanakay samaynaysaa maxay tahay? Karaamadii ummaddu caaya, karaamadii ummadda shacabka reer Somaliland ayuu caaya. Aad iyo aad baan uga xunnahay ninka la yidhaha Cali Aareeye. Isaga waxa ugu dambeysay Siyaad Barre uu shaqeynay, la shaqeynay unbaa ugu dambeysay. Markaa wuxuu dadkan u geystay siduu u hadlayay ma oga. Kii ka riday, kii u hiiliyey, kii xoreeyey, kii hogaamiyey, kii nabaddii ka soo qayb qaatay, ka maanta horumarka ku hoggaaminaya waa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Inuu yidhaha Siyaad Barraa ka wanaagsan waa su'aal shacabka u taalla. Waxa uu yidhi kuwo gaaggaaban ayaa la shaqeeyey buu yidhi. Cidda u jeedo way iska caddahay. Waxaan leenahay maalin intay kuwaasi qabtaan ee qarankaa u qabtaan, weligaa calow horena umaad qaban, dibna u qaban mayse. Caligure isaga waxba odhan maayo, inta fayoobaa wada hadlasee fududaatay baan la hadlayaa. Caligure isaga waxba odhan maayo. Guud ahaanba shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba marka hore waan ku baraarujinaynaa nabadda iyo ilaalinteeda. Waxaanu ku baraarujinaynaa sida awalba ay heeganka ugu ahayeen in qarannimadan wax kasta oo soo waajaha in ay ka digtoonaadaan oo ay ilaaliyaan. Waxaa la yidhi guriga madaxweyne ku-xigeenkaa lagu shiraa. Guriga madaxweyne ku-xigeenku horta waa hogaanka xisbiga Kulmiye wey. Haddii gurigiisa lagu shiri waayo, ma banaankaa lagu shiri amba guriga hortiisaa lagu shiri? Gurigaa lagu shiraya, danta qarankaa loo shiraya, sidiina looma shirayo cadaawad iyo ku-xumayn cid looma shiraye, qaranka wanaajintiisaa loo shiraya. Guud ahaanba runtii intaasi ayaan kusoo koobaya. Waxaan se jecelahay in wixii su'aalaa aad i weydiisaan.
Afhayeen, haddaan qaato su'aasha ugu horeysa, waxaa jirta in laydinku eedeynayo inaad iibiseen xaruntii akhriska buugaagta ee Gandhi Library oo ahayd xarunta keliya ee ay lahayd dhalinyarada reer Somaliland ama dadka had iyo jeer tacliinta ku foogay. Taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Adeer, waxaan ogsoonahay sida xukuumaddani waxbarashada iyo heerka ay marinayso iyo sida uga go-an tahay. Library wax lagu akhristo xukuumaddu ay iibisay ma jiro. Library ma iibisay, mid bay soo kordhisaa Waxbarashadu inay wax inoo tarasay ogsoon tahay, waxbarashadu inay nakaabasay og tahay. Sidaasi darteed waxbarashada way kaabtaaye ma dhibaatayso.
Waa maxay sababta loo xidhay? Waa la xidhayo, ilaa hadda wuu xidhan yahay librarygii. Sababta loo xidhay waa saan la yimi.
Moogii aanu library xidhan.
Mudane waxaan ku weydiin lahaa, marka laga yimaado qodobadaasi aad sharaxday ee ku saabsan eedeymaha xukuumadda iyo weliba madaxda kala duwan ee mucaaradka, waxaan jeclaan lahaa bal inaad sharaxaad ka bixiso halka ay ku dambeeyeen wadahadaladii u dhexeeyey wadamada Somaliland iyo Soomaaliya oo la filaya toddobaadkan inay ku furmaan magaalada Dubai.
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland waxay u diyaar tahay oy mar walba ay diyaar u tahay wadahadalladaasi Soomaaliya aan la leenahay in ay ka qayb gasho mar kasta iyo marxalad kasta oo habboon wadahadalladaasi. Wadahadallada mudday soo socdeenad waad ogeydeen. Haatana shacabka, haatana xukuumadda Somaliland waa u diyaar wadahadalladaas, waayo waxaan doonaynaa inaynu ku kala baxno xal wadahadal, aynaan xabad ku kala bixin baan doonaynaa. Xalka wadahadalkaasi in aynu gaadhno waxa aynu raalli ku nahay inaynu gaadhno. Maalin dhaweed waxaa lasoo qoray ama jirada qaranku arkayay oo ay yidhaahdeen waxaa tegaya waddanka Imaaraadka Carabta ergo ka mida xisbiyada iyo xubno ka mida wasiirada. Waxba taasi kama jiraan. Wadahadalladaasina waktiga Somaliland waa u diyaare, dhinaca kale ay diyaar garoobaan oon ognahay iminka xaaladoodu inay qasan tahay. Diyaar bay xukuumaddu u tahay wadahadalladaasi si aan ugu kala baxno xal, aynaan xabad ugu kala bixin.
Waa mahadsantahay, way saasay u dhantay.